Xabiibulmalaayiin Muqdisho kama soo degi karo. Wax yar bay qarka u saaran tahay. Ma soo geli karo Muqdisho, mana imaan karo, ilama tartami karo aniga, tartanna Muqdisho kama geli karo. Ha ka galo Soomaaliya inteeda kale. Wax yar tallaabaan u soo jiraa. Telefoon waxiima tare ee ku talagal inaad timaado. Sheekadii ahayd oo caadiya weeye. Warqad baa la soo saaray, weliba waxay soo baxday 18-kii bisha, hoos baa la geliyey, hadday soo baxday. Xataa waxay garan waayeen inay taariikhda ka bedelaan. Cajab weeye taas.
Mahadsanid. Mahadsanid for the great support. Mahadsanid to the people of Galmudug.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsal hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, xabiibulmalaayiin Muqdisho kama soo degi karo. Wax yar bay qarka u saaran tahay. Ma soo geli karo Muqdisho, mana imaan karo, ilama tartami karo aniga, tartanna Muqdisho kama geli karo. Waxaa kale oo yaab leh maayarka Minneapolis oo ah nin gaala oo cunsuri ah baa waxa u codaynaya Soomaali. Sababta ma garanaysaan? Shalay baa reer hebel waxay u codeeyeen, iyadoo wiil Soomaaliya sharaxan yahay oo annaga ah, naag Hindiya. Annaguna maanta gaalka cunsuriga ah oo Soomaalida caayaya baan u codaynaynaa. Ma aha Minneapolis keliya oo haayay shalay ka dhacday nin Afrikaan madow ah in wiil Soomaaliya looga heliyo. Yaa u hilinaya? Soomaalidii oo dhan meesha deganayd intii badnayd waxay u codaysay ninkii madowga ahaa oo gaalka ahaa bay u codaysay. Laakiin kaasi dimuqraadi buuba ahaaba oo qolyaha Soomaalida iyo u hiliyu ah. Kani waa xagjirkaa la yidhi, waana xanaaqsan yihiinba oo furkay tuureen. Alla Soomaaliba, Soomaalida diintooda wiilkan yarka ah dad baa ilaa iyo shalay ku dhegan, laakiin ninkaani waxa uu sheegayaa waa wax run ah oo sax ah. Soomaalidii waxay ka dhammaan laayihiin Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso. War Boosaaso maaha. War waddanka yaa madaxweyne ka ah? War dalka yaa ka taliya? War dalka yaa ka taliya? Dal markaan leeyahay, Soomaaliya la yidhahdaa dalka. Xamar ha ahaato, xataa Hargeysa ha ahaato, Boosaaso ha ahaato, meeshay doonto ha ahaatee, dalka caalamka yuu u aqoonsan yahay. Shalay diyaaraddii ka soo degaysay magaalo qaran laga kala wareejiyey Jigjiga, yaa kala wareejiyey? Xasan Sheikh. Diyaaradahani hadday jiraan oo la sheegayo, muxuu kala wareejin waayey? Wariyayaashan waa ba'een. Wariye daacadii ma jiro, qofkan ku hadli karaa ma jiro, xaqiiq qof sheegi karaa ma jiro. Dadku waxay wada leeyihiin ilaah yar oo u qarsoon oo xaqiiq ah. Waxaa kaaga turjumaya wiilkan hadalkiisa. Subxaan Allah baa odhanaysaan, laakiin kanaa run sheegaya.
Reernimadu aniga diin bay ii tahay runtii, waana faral, waana aayad. Reernimadaydaanan ku adag.
Waa qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu dunida korkooda ka joogo. Waa kan wiilkaani wuusan la xishoon, wuu yiri, mana xishoon, waa yidhi, public buuna ka yidhi, mana qarsanayo. Waxa uu ka hadlayana arrin qabiil bay ahayd iyo deegaan laysku haysto. Laakiin kuwa qarsanaya, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo dhow oo uu qarka u saaran yahay, macnaha ilbiriqsi buu usoo jiraa, tallaabuu usoo jiraa inuu yidhaahdo Madaxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka keliya uu aaminsan yahay inuu xilka ka qaadi doono, oo siduu shalay ugala wareegay inuu ugala wareegi doono, waa ninkuu aaminsan yahay. Waxa ka soo dhow uu qarka usoo jiraa inuu yidhaahdo isma soo sharax, musharax ma noqon karo. Qolada guddiga ah oo hadhow qaban doonto mustaqbalka inuu ku amro lagama qaban karo, shuruudihii ma buuxin. Hadda inay xeer soo saaraan, qofkii 3 sano dalka ka maqnaa no ma noqon karo musharax madaxweyne. Shuruudahaasuu ku soo dari doonaa hadda oo soo wadaa. Warqadaanaa ku tusinaysaa ayriboorka lagu dhejiyey oo la leeyahay qof musharax ah looma soo dhoweyn karo. Laakiin wuxuu moogan yahay, ama kuwaas waxay moogan yihiin, Madaxweyne Farmaajo markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa inuuba iskaba diiday oo yidhi markaan baxayana cidi ima sii dhoweynayso aan ahayn qoladii brotokoolka.
Markaan imaanayana qof isoo dhoweyn karaa ma jiro. Kharashka halkaa lagu burburinaya dalkaa u baahan. Madaxweynaha noocaas ahaa inuu ahaa buu ilowsan yahay, laakiin igu ogaada, shuruudo lagaga saari doono inuu musharax noqdo baa iman doonta oo lasoo wadaa oo Xasan iyo guruubkiisu diyaarinayaan hadda. Warqadaas iyo Maxamed Cabdulxabiib Malaayiin soo dhoweyn uma baahna. Hadduu yimaado waa Xabiib Malaayiin, teendhadii baa la tegayaa, waa hubaal, cod baana lagu kala baxayaa haddii alla yidhaahdo. Warkaasi war kama dambeeyo. Taa intaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa ninkan weriyaha ah, wax yar ila dhegeysta. Weriye waa weriye Soomaaliyeed oo weliba dee dadka Soomaalida ee dadka dhegeystaan buu ku jiraa.
Waddan waxaa jira, waddankan Suudaan aan waxba kala dhexaynin oo haddana dhibaato xooggan qayb ka ah oo waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, ayaa run ahaantii waxaa ka kacayaan diyaarado Imaaraadka uu ku fangareynaya xasuuq ka socda waddankaasi Suudaan, gaar ahaan calooshood u shaqaystayaal Colombiana halkaas laga daadgureynayo. Waxaa la waayey qof yacni hoggaanka halkaas ku sugan runta u sheegay, yidhaahda yacni kooxdan Imaaraadka ah inaga qabo.
Okay, intaa u socday intaasay ahayd. Weriyayaasha Soomaaliyeed ma wada aha, laakiin qaarkood waxay noqdeen dad iska calooshooda shaqaystayaal ah, qaarkood waxay noqdeen dad baqaya oo runta ka baqaya, xaqiiqadana ka leexda. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, shan maaha. Hoggaanka halkaa jooga oo Saciid Cabdulaahi Deniya qof runta u sheega ma la waayo. War waxaas day buu yidhi, war waxaa iska daayo, waxa ka sokeeya day. Afkiisu waa kari waayey inuu yidhaahdo hawada Siciidkuu sheegayaa ma xukumo, waxa xukumaa Xasan Sheikh. Xasan inuu yidhaahdo madaxweyne adigaa xukume ee ka jooji, ma awoodi waaye. Hadday waxaan wax jira yihiin, ma awoodi waaye, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Oo isagaan keliya maaha, weriyayaasha hadlaya oo dhan anigu ka sheekayn mayo. Hadda waxaa barnaamijkan ka hadlaya saxaafadda caalamka, waxa ku ceebaysanina Boosaaso maaha. Barnaamijka waxa lagaga hadlaya oo lagu ceebaynaya waa Soomaaliya. Soomaaliya marka laga hadlayana Siciid Deni cidna uma taqaan, waxaa loo yaqaanaa madaxweynaha laga hadlaya. Haddii arrin cidi ku oranayso, dadka caadiga ah dee sidii u fikirayaan waa sidaa, laakiin weriyayaasheenna, dadkeenna ma garanaysaa, warbaahinta ka hadla, dadka codkooda soo gudbiya, ummadda la hadla, war runta sheega, Ilaahay ka baqa, war qof ha jeclaysanina. War haddii wax la joojinayo, cidda mas-uuliyaddeeda lihi waa ayo? War maxaa beenta la isugu sheegayaa? War dekeda Boosaaso markii la saxiixayay yaa saxiixay? War dekeda Berbere markii la saxiixayay yaa saxiixay? Labadaba soo Siciid madaxweyne soo markii uu saxiixayay Xasan Sheikh baa saxiixay. Boosaaso waxaa joogay Cabdiweli Cali Gaas, saxiixana Xasan Sheikh baa lahaa. Markii la saxiixayay dekeda Berberana Siilaan yaa joogay iyo ninkii la Muuse Biixiyo, waxa saxiixay Xasan Sheikh baa saxiixay. Hadday sheegaan, war miyaa Ilaahay laga baqayn? Runta sidaa isagama sheegi kartaan miya? War saxiixa guud oo dalka waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, EVC caatada ahaa oo yarka ahaa baaba laysku haystaa. Niman Colombiana la keenay, bababa waxbaa la daldalaya. Waxaa la keenayo dalkugalka EVC way hadda kuwa la keenayo yaa EVC siiya? Ma Siciid Deni baas diyaaradaha ma raaci karaan? War waxaa been loo sheegaya. Caloosho shaqaystayaal baa la keenaa, halkaasaa laga soo qaadaa, waa la daldalaya. Intaasba waa oran kartaan, laakiin ma oran weydeen yaa siiyey EVC-ha diyaaradda, yaa shatiga siiyey diyaaraddan imaanayso oo kacayso degayso oo la sheegayo, yaa siiyey, yaa bixiyey? Xaqiiqada dhabtaa u soo laabta, Xasanna runta u sheega. Runta ma sheegi taqaaniin, runna kama hadli taqaaniin. Mid Siciid Deni buu isxijinayaa, mid Xasan Sheekh buu isxijinayaa. Weriyad caadi u hadli karaa ma jiro. War waa dembiilayaal, waa dembiilayaal dad Soomaaliyeed dembi ka galay, labadaba waa dembiilayaal. Afkiin intaa ma kari karo, ma oran kartaan. Dee dad qabiil u kiraysan oo uu Ilaah u yahay oo caabuda bay Soomaalidu u badan tahay. Ninkan hadalka uu leeyahay, wiilkan yar hadalka uu leeyahay oo kalaa la wada aaminsan yahay, kan ka hadlaya, kan ka hadli doona, mid walba cuqdadaasuu qabaa.
Reernimadu aniga diin bay ii tahay.
Saasay ugu tahay diin.
Runtii. Waana faral, waana aayad.
Waana faral, waana aayaddaasay wada aaminsan yihiin, afkana kagama dhawaaqi karaan. Waxaa caddayn idinku filan Minneapolis, doorasho madaxweynaha Minneapolis baa la dooran doonaa. Ninkan waxaa ag taagan hadda, dhegeyso, daawo.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Mahadsanid for the great support.
Mahadsanid.
Mahadsanid to the people of Galmudug.
The people Galmudug buu leeyahay. Ma aragtaa? Mahadsanid the people Galmudug. Ninkan inuu yidhaahdo the people Galmudug, sanamka qabyaaladda ah baa ka keenay oo dadka Soomaaliyeed isagoo awrkiis ku kacsanaya, manaba kala yaqaanba kii shalay u codeeyey iyo kanaan u codeynaya, ma kala garanayo, laakiin waxaa ka keenay waa Soomaali. Sababta ma taqaan?
Shalay baa nin loo codaynayey, wiil Soomaaliya, naag Hindiya baa looga hiiliyey liajli qabiil. Nin Hawiye a weeye, see uga soo baxayaa? No, social mediaha ka arkayseen, rag baa lahaa halkan kama soo bixi kara nin Hawiya. Maantana waxay kaliftay in maayarkii uu yidhaahdo Galmudug, inuu yidhaahdo oo Habargidir, sababta oo ah dadka caayaya oo wiilka Soomaaliga wax ka sheegaya oo caayaya, calanka Hirshabeelle buu gacanta ku haystaa. Markay caayayaan calanka Hirshabeelle uu hayaa, markaasi waxay leeyihiin calankii Soomaaliya buu hayaa. Dad Soomaali, macnaha dadka caayayo oo dhan waxay ku haystaan inuu Soomaali yahay, inuu ku hadlayo af Soomaali, dadka oo la hadlaya inay Soomaali yihiin. Waxaan marka waa wax ka jira qabyaaladii iyo sanamkii ay dadka Soomaaliyeed intooda badan aaminsanaayeen meel walbuu gaaray. Ohaayay shalay ahayd nin Afrikaan madow ah oo gaal ka gaal abidkii gaal gaal dhalay ahaa baa wiil Soomaaliya. Inay qabyaaladdu wax liidata oo quruntay oo fool xun tahay baan kuu sheegayaa. Ninka Afrikaanka ah oo gaalka 10-ka gaal iska dhashay ah waxaa looga hiilinayey wiil Soomaali ah oo Majeerteena. Dadka ka hiilinaya Mareexaan bay ahaayeen. Sow magac ma wadaagaan? Sow walaala maaha? Sow lama dhaho waxaan nahay reer, hal reer baan nahay? Sow lama dhaho? Hadda waxaan ka hadlayaa waa reality-ga dhabta ah. Shalay ninka Hindiga ah, naagta Hindida ah, Daarood waxay ka hiilinayeen wiil Soomaaliya bay ka hiilinayeen. Daarood baa ka hiilinayay maadaama waa Hawiye ninka. Maantana dadkaana sawiradooda arkaysaan oo aan meesha soo dhigdhigayo, dadkaasaa ka hiilinaya, groupkaasaa wata, gaal bay wataan. Waa saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Macnaha waxa weeye waxaa dhimatay Soomaalinimadii baa dhimatay. Waxa dhintay qofka Soomaaliga ahi damiir buu lahaa, dandimuu lahaa. Maanta iska daa nin dowlad iyo xukumaya oo madaxweyne gobol noqonaya, nin noqonaya, xagga idhig. War maanta waddo isagoo maraya wiil Soomaaliya hadduu wiil Soomaaliya ka hor yimaado ama gabar Soomaaliya ka hor timaado, keebaa shaah ka bixinaya? Shaah ma ninka caddaanka ah baa shaaha ka bixin kara mise kan Soomaaliga ah baa shaaha ka bixin? War dadkiina wax garanayow oo codayn karow, war u codeeya dadka Soomaalida ah, qofkaa walaalkaa ah. Hana u eegin qabiil. Qabiil wax ma tarayo. Halkaasaa joogtaa, muxuu qabiil ku taraa? Muxuu kuu qaban karaa? Inuu saa idiinsii kala dilo, idinsii kala fogeeyo, idin baabi'iyo. Bini'aadamnimadaa idinka luntay. Dadkii Soomaaliyeed bini'aadamnimadaa ka luntay. Hadda qoladaas Minneapolis joogta bini'aadamnimadii baa ka luntay, Soomaalinimadii baa ka luntay, Muslimnimadii baa ka luntay, kulli waa ka luntay. Sababtoo ah war qof Muslim ihi sideebuu qof gaala oo aan diinba haysan ugaga hiilin karaa? Macquul see ku tahay? Gabar tinta caabudda iyo lo'da oo Hindi ah see ku dhici kartaa in loo codeeyo oo wiil Soomaaliya oo in hebel hebel ah oo garanaysid oo aabbihii hebel yahay Muslim yahay, awowgii hebel yahay Muslim yahay, awowga oo aad garanaysid, see uga hiilinaysaa? Maantase waxaa la yaab leh kuwan ninka cunsuriga ah. Balday wiilkaa waxaa caayaya, waxyaaba cajiibkaa weeye, waxaa caayaya inta gaal adduunka joogta Maraykan baa wada caayaya oo cunsuriya. Kulligood waa caayayaan, saasay u jaranayaan, Barkhad bay ku caayayaan. Bal sida Barkhad buu u egyahay, Barkhad oo kale weeye. Waa Soomaali bay caayayaan. Hadda Soomaalidan arag, Trump markuu caayayo Ilhaan Cumar, ma Ilhaan Cumar buu caayaa? Okay, ma Puntland bay kasoo jeedaa? Ma Puntland buu caayaa? May. Ma Jeerteen buu caayaa? Maya. Soomaali buu caayaa. Farqi uma kala lihid. Wargaalkan farqi uma kala lihid. Mahadsanidin, Galmudug buu taagan yahay. Kuwa isaga la mabda'a, la mowqifka ahina waxay caayayaan Soomaali, waana garab taagan yihiin. Dhiiggii baa silinga lagaga jaqay. Wax kalena maaha eh, dadku waa wada wiilkan yar oo aan codkiisa idiin daarayay oo lahaa aniga qabiilka diini ah kii lahaa, waana aayad, waa faral la soo taagan oo diin ka aaminsan. Macnaha diindee diin buu ka aaminsan yahay. Waa wada nooca, laakiin isma sheegayaan. Masaajidka waa kaaga hormarayaan, safka hore ku tukanayaan, alla waa la aadaama kaa la soo tukanay bay ku leeyihiin, laakiin diintoodu waa qabiil. Gaalaa loo kala hiilinayaa. Reer hebel gaal hebel bay u hiiliyeen, reer hebel gaal hebel bay u hiiliyeen. War idinku iskaashada oo soo baxo, codkiina mideeya. Ma garan karaan. Waa dad diime kala aaminsan, diinta reer hebel iyo diinta reer hebel iyo diime kale u aaminsan yihiin. Qabiilka aa maqlaysaa Soomaali diin buu u yahay, sida wiilkaani sheegayo diin buu u yahay. Marka diin kasta waxay fartaa reerkiisa. Way sii kala dhacayaan, sida aan ka sheegayo Ohio oo kale. Reer diinta guud wada sheegtabaa diinta gaarka ah ku kala haray oo gaala u kala hiilinaya. Tani Iyana waa kasii daran tahay. Kaas wuxuu ahaa maayar, kani laakiin waa barasaab, bimacnaa waa madaxweyne, waa booska uu joogo Siciid Deni iyo Qorqori ay joogaan oo kale wey. Oo haddana dee wadana Minneapolis waddan yar maaha, waa dal weyn baa la oran karaa. Dal markuu Maraykan guud ka yahay, haddana waa dal wey, wadamo badan buu ka weyn yahay oo caalamka buu ninkaas powerna uu yeelanayaa. Meeshii wiilkaas la taageeri lahaa qabiil baa loo diidaya. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Dadka Soomaaliyeed Ilahay u gargaar, Ilaahay unbaa u gargaari kara. Cid kale oo waxaan diinta ay caabudayaan shaydaan baa ku ibtileeyey, hatee Ilaahay unbaa ka madoobeyn kara. Taasa kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.